Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Brofeser Maxamed Faarax Xareed, oo ka qayb galay xidhitaanka tababar muddo 15 cishaa u socday macalimiinta iyo barayaasha kala duwan ee ku howla dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo sii horumarin lahaa loona xoojin lahaa mihnada iyo aqoonta farsamada gacanta ee dalka Somaliland. Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen 45 macalin, islamarkaasina ay bixinayeen dugsiga tababarka farsamada gacanta ee caalamiga ee TAC ee waddanka Kenya, ayaa ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Faarax Caynaan, iyo Axmed Cumar Cabdilaahi Jimcaale, oo ka dheeraaday wasaaraddu sidaa isaga xil saartay in dalka ay u soo saarta farsamo yaqaano, islamarkaasina waxa ay tilmaameen in wasaaraddu ay garab istaagto dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay ee bixiya xirfadaha farsamada gacanta.
Macalimiinta isa soo xilqaantay ee ilaa Burco, ilaa, maxaan ku idhaahay, Berbera, ilaa Boorama ka yimid ayaanu celinayaa, maxaan ku idhaahay, mahad gaara. Trainingska halkaasaynu kasii wadanaa, ma joojinayno, waayo waxaanu doonayaa, maxaan ku idhahay, inaanu soo saarno, maxaan ku idhaahay, young teacher instructors oo inoo faa'iideeyo oo, maxaan ku idhahay, wax bara, maxaan ku idhahay, yararkeena.
Waxa weeyaan waxaa ka go'an labada xafiis ee Wasaaradda Waxbarashada ugu qaabilsan horumarinta farsamada gacanta, sida agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta iyo annakoo leh shahaadasiinta iyo certificationka iyo standardizationka of the TVET centerska leh, ayaan waxaan leenahay maanta aada ugu mahadnaqanaa Safe and Care, Safe and Care oo la intuba lacagtaasi ama ka qayb gasha horumarinta farsamada gacanta da TVET center providerska, TVET center providerska ka qayb gasha ayaan aada ugu mahadnaqanaa. Safe oo u ah hoggaan iyo Care oo iyaduna ah xagga bari siisa, sida BTI, Laascaanood iyo Ceerigaba.
Waxa weeyaan macallimiinta Somaliland laga soo ururiyey ee 15-ka cisho wax loo dhigayey ee isugu jira nin master graduate iyo nin analphabetic ah oo intuba macallimiin yihiin isu keentay. Waxay la tahay biyo meelgood bay isugu uraanay, idinkunbay isugu kiin soo ururtay. Wixii intaa laga soo shaqaynayey ee Nairobi looga keenay nimankaa aa arkaysaan, wixii aynu kala hadhaynay idinkunbay nooga reebay.
Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ku hadleeyey magaca saraakiisha hay'adda SCF oo fuliyey mashruuca horumarinta cilmiga laba ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay gacanta ku hayso, ayaa isna ka waramay mashruucaasi iyo sida uu wasaaradda uga kaalmeeyo.
Ujeeddada ugu weyn ee tababarkana wuxuu ahaa dhalinyarada aad gacanta ku haysaan eed xirfadda bartaan ee mar walba idinku yimaada, muxuu ahaa, goobihii waxbarashada, in la siiyo tababar iyo xirfad taya leh oo ay ku shaqo tegi karaan. Muhiimaddu waxaa weeyaan waa shaqada. Tababarkana ma aha, muxuu ahaa, macallimiintana ma aha. Ujeeddada ugu weyn ee farsamada gacantu waxa weyaan dhallinyarada ka soo baxda dugsiyada aad gacanta ku haysaan in ay markay halkaa ka soo baxaan ay shaqo tegi karaan. Deeqduna mar walba ma iman karta dee, marna way timaadaa, marna way go'daa. Marka waxay u baahan tahay innaku in aan, ma taqaannaa, muxuu ahaa, aan gelinno firfircooni dheeraada. Marka taas waa iga talo hadduu Ilahay yidhaahdo. Mar labaad waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, ma taqaannaa, muxuu ahaa, tababar fiican inaad qaban doontaan, aqoon fiican inaad meesha ka hesheen hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aqoonta barayaashan la siinayey oo isugu jirtay qaybaha kala duwan ee biyogelinta, makaanikalka, habka dabgelinta iyo nidaamka ka shaqaynta talaagadaha iyo qaboojiyayaasha iyo alxanka ayaa gunaanadkii waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Brofeser Maxamed Faarax Xareed, oo tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal dheer u gashay sidii ay u dhisay dugsiyada farsamada gacanta dalka, islamarkaasina maanta ay u fadhiyaan in aqoon-yahankii barayaasha ka ahaa dugsiyadaasi farsamada gacanta kor loo sii qaado xirfadooda aqooneed.
Horta waxaa aniga farxad gaara ii ah inaan ka soo qayb galo ardaydan. Runtii dee intaa tababar ku jirtay ba arday ahaydeen, macallimiinta maanta ka qalinjibisay ee tababarkan lixda xirfadood ah. Waan inagu bogaadinayaa tababarka aad dhamaysateen. Waxaan kaloo aan inagu dardaarayaa in aad lixda xirfadood aad barateen aad ardayda u tagi doontaan Aada uga faa'iidaysaan, insha Allahu mustaqbalkana in aanu sii joogtayno barnaamijka hadda ah iyo kuwo kaloo halkaa joogtaan maanta kor inaga sii qaada waa ku dadaalaynaa.